Ununkoo la yidhaahdo qabiilka la yidhaahdo Maxamed Cumar, in kursigii ay ku lahaa jireen meeshaan oo xaqa ay u lahaayeen oo Cosoble Celi saddexda kursiyo oo ay lahaayeen ka mid ah, inay meeshaan wasiirka iyo xildhibaankana noo ah oo nagu matela beesha Celi Cumar, in Ilaahay kuma daraadee maanta ou naga eexday.
Odayaasha dhaqanka waxay ku sugan yihiin degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna cabasho ka yihiin sida loo maamulayo doorashada golaha deegaanka oo ka socota degmadaas. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo odayaashu ay sheegayaan in xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle u qaabilsan xulista iyo qabanqaabada doorashadaasi ama korjoogteynteeda ay isku dayayaan in ay boobaan oo ay dadka qaar kuraasta ay duudsiyaan. Waxay baaq u direen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoo ka dalbaday inuu soo farageliyo musuqmaasuq xoog leh oo ka jira doorashada iyo boob ay sheegeen in lagu hayo beelaha qaar, beelo aan kuraas ku lahayn sida ay hadalka u dhigeen degmada Warshiikh oo aan doorasho xaq ugu lahayn ayaa kuraastoodii la siiyey, qaarkoodna ergada ayaa la duusiyey. Waxayse dhammaan ay qirayaan inta badan dadka halkaasi ku sugan in uu jiro musuqmaasuq iyo wax isdabamarin xoog leh. Baaq ayay u direen madaxweynaha Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta kale ee arrintaa wax ka geli kara. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo maanta ku hadlay degmada Warshiikh.
Waxaan u imaanay ximin aan ku lahaynay degmada Warshiikh. Waxaan joognaa 11 biri ayaan taagannahay. Waxaan ogaanay annaga beesha Cosoble Celi ayaan ximlo laleenahay. Beesha Cosoble Celi waxay degmada kula leedahay saddex xibnood. Saddex xibnood laba ka mida ciddii laheeday ayaa haysato, anigana hal xabaan ku lahaynay ayaa nagala wareegay cid annaga shaqo aan ku lahayn oo Cosoble Celi idna mid ka ah. Ximantayni waxaan ogaanay xildhibaanka dib u heshiisiinta beesha Celi Cumar qaabishan oo dadka uu matelaya aan ka mid nahay ayaa ximintayni ogaanay inuu gatay. Waxaana ku ogaanay beesha Cosoble Celi waxay leedahay nabadoon la yidhaaho Iidow Ilig Madoobe. Iidow Ilig Madoobe beeshii ou ka dhashay ee Maxamed Kurtumuud ou ka dhasho khaaska u ahay, asagoo nabadoon Cosoble Celi ahay oo u wareejiyey beeshii yareed oo ka dhashay oo ximintayni siiyey. Waxay isla fahmeen wasiirka dib u heshiisiinta Cabdulla Cadde la yidhaahay isfahmeen. Waxaan ogaanay intaasoo qarasha in lagala baxay annagoo taagan, nagala faramaruujiyo, xoog noogala qaado.
Anaga haqaynayaan rabnaa. Waxaan u gudbayaa gobernatooraha gobolka Jowhar, mudane Axmed Meyre, gobolka Shabeellada Dhexe, mudane Meyre Makaraan, Axmed Meyre Makaraan. Haddii xaqayna in noogala celsho oo Cali Guudlaawe la gaarsiiyo, waxaan rabnaa madaxweyne Cali Guudlaawe arrintan haday soo gaarto oo wax naga qabto oo nooga celsho raggaana boobaya oo xaqdarrada nagu haysta oo xoogga nagu haysta. Annagu waxaa waaye maragay markaatiyay leedahay inaan kursigan lahaa jirnay, maantana nagala farmoolojihayo ee loo wado beel kaleentooda walaalahayna oo Balcad ku lahaa jirtay noogala qaadayo, ay ka dambeeyaanna ninka la yidhaahdo Iidow Ilig Madoobe, nin la yidhaaho nabadoon noogala dhigay, laakiin nabadoon aan ahayn oo shaati qabiilkiisa hogan ah. Minaan la hadalnana oo maaragtay Ilahay kuma daraadee noogu jawaabay, maaragtay jees jees noogu jawaabay. Taas waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Shabeellaha Dhexe waxay karaankeera ka qaban karto inay wax nooga qabato.
Deegaan doorashaa loo yimiday, waa kasoo qayb galnay, 11 maalmoodaan u fadhinaa. Waxaa dhacday xaqayna in nagula kor qaataa la doonsan yahay, ununa ma ogolin mana ogolaa doono. Waxaa waayey meeshaan Cosoble Celiyaana la yidhaah, Celi Cumar qayb ka mid ahaan nahay, saddex xibnoodaan ku lahaynay. Haddana Cosoble Celi haddaan nahay lama hiiboodaana, lama od ilmihiisaan nahay. Saddexdii iyo siyeediaana la kala yidhaha, oday saddex u dhal, odana siyeed. Kii halka saddexda dhalay qaybaan ku kala qaadanay, lama u qaatay halka saddexdaana, halka saddexda lama u qaatay, halka siyeedaana hal kursiyow lahaay oo ku lahay degmada Warsheeq. Kursi kalaa u jaray. Marka nimankaas ee Balcad waxay hadda awooday tagtay Kursigii aan ku lahayna degmada ee la qaybsanayna nimanka walaalahayna markay la maqaataan aan hal lahaynay, ay hadda inay awood nooga qaataan iyo qarash iyo xudxudasho ay u eg tahay.
Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo aan ka hayno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo halkaasi ku sugan iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta oo isagana Warshiikh ku sugan iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi jooga. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la sugayaa ama la dhowrayaa tallaabooyinka oo qaadi doono iyo sida uga jawaabi doono cabashada ka imaaneysa dadka shacabka ah ee ahayd inay wax doortaan ama xaqa u lahaa golaha deegaanka dhismihiisa iyo abaabulkiisa in ay si hufan u dhacdo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu in muddo ah ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Jimcihii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana la dhowrayaa ama la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro xaruntiisa magaalada Jowhar ama deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle si uu dib ugu laabto xafiiskiisii shaqada.